Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Ahlan wa ahlan bikum guys, welcome back with another video. Waa saaxiibkiin Xasan Sooye oo halkaanina waa Soy Film Studio channel. Asxaabta soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlayaa mowduuc xasaasigiisa wata oo aan ula jeedo, waxaan ka hadli rabaa wiil dhalinyara oo Soomaaliyeed, wiilka oo runtii aan u bixiyay aniga mucjisada TikToka viewskiisa ama viewska TikTok views. Waxaan ula jeedaa wiilkan waa nin yar runtii, inta badan muuqaalada uu sameeyana daawashadooda aan caqliga gelin, macnaha more views score haysta oo xagga viewska daawashada ah. Haddana saas ay tahay, Soomaalidu dhexdeeda ama geyga Soomaaliyeed wiilkan saameyn kuma laha. Waxaa ula jeedaa yacni dadka la yaqaano oo maanta haddii heblo ama hebel aad tirahdana oo hore laga fahmayno kuma jiro. Marka waxaan ka hadlaynaa viewskas xagguu uga imaadaa, sidou ku helaa, sidou ku kasbaday, maxaase ka dambeeyo wiil inta milaayiin ee halkii video daawanayso aanan caqligaaga gelaynin, xitaa ajaaniibta qaar aanan viewskaas aanan haysanin, haddana Soomaalida oo isaga ka dhashay aanan aqoon buuxda u lahayn amaba aanan aqoonin. Horta barnaamijka maanta xiisuu leeyahay, intaasaana ka hadli doonaa. Waayahay, ka hor inta aanan gudagelin wiilkan iyo qofka uu yahay iyo sida TikTok uu kusoo galay iyo maanta heerka uu ka marayo iyo weliba markaa viewskan xaddaafka uu haysto iyo caddeemaha aan ka hayno iyo inta followers oo TikTok ku hayo, waxaa rabaa in muuqaalkan aan liketa ugu deeqno asxaabta, sidoo kalena share aan dhahno. YouTube-ka maalmo aan faraha ka qaadna awgeed oo idinka shaqo qaasa idinkugu maqneen, tusaale ahaan in filimkii Sharafta Dumarkeena aan soo wadno aan ku mashquulnay iyo musalsalkii Murugada Qoyskii Murugada aan soo wadno darteed ayuu viewska yani YouTube-ka hoos u dhacaa sidaad ogtihiin haddii aanan muddo laga shaqaynin, update u baahan yahay. Marka sidaas darteed idinku aad bartiisa kusoo celi kara, maxaa samaynaysiin? Share aa badinaysiin, like-tan waa ku saacidaysaan, recommended oo videogu naqanaya, dad fara badan aad daawanayo. Aadaad u mahadsantihiin. Wiilka aan maanta ka hadlayo miiska ii saaran waa Waayeelka Boy. Wiilkan waa wiil Soomaaliyeed. Horta inta badan wuxuu soo duwaa muuqaalo codkiisa uu ku duubo. Waxaan ula jeedaa tusaale ahaan, yani tusaale ahaan saan ognahay TikTokerada waxay sameeyaan hees uu fanaan soo qaaday oo musiceeda saaran oo sideedii ah ayuu qofka soo matalaa ama challenge ka sameeya. Laakiin wiilkan intaa uu ka duwan yahay, wuxuu TikTok kusoo galay in codkiisa uu ku helo. Tusaale ahaan, adduunyadu wareeriyo walwal ii dhibaat, tusaale anoo ku dhahay ama anoo meel soo istaagay tumbaaso aaye iyo maskuraaye anoo ku dhaha camal, macnaha yacni heesta ayuu codkiisa oo qaleel ah oo kusoo qaadaa, kadib sidaa ayuu kusoo gelaya, weliba qaab oo funny ah. Markaad asaga aragta isma dheheysid kanaa heesi raba, macnaha weji oo lagu heesa dham qabo. Waa iska kaftan weya. Macnaha Waayeelka Boy markii aragtid waa heesi raba makugu soo dhaceyso, waa isla fahanamo. Okay, markaa ku dhahay waa mucjisada viewska TikToka Soomaalidana. Wiilkan waxaan wuu iska sameeyey, waxaan dhihi karnaa marka hore waxaan wuu iska sameeyey, laakiin kadib wixii uu iska sameeyey yaa isaga xitaa nafsad ahaan amini waayey saameynta ay yeesheen. Waxaan soo qaban doonaa fiidooyadii ugu horreeyey uu sameeyey iyo weliba viewsyada ay sameynayeen. Okay.
Kadeedkii wuu dhammaaday, kolkaani baa la gaaray, kolkii farxaddaa bilaabmay, nuurka mugdigii kaxeeyay.
Waayahay, waxa saan loo galooyo waa heesta Iskilaaji. Okay, horta heesta wuu qaaday axsan sawt. Waxaa taas dheer meesha lagu qaadin horta lo'a iska yeeros, lo'na makula tashayeyso, macnaha maadaama meesha ay meel baadiye baadiye tahay, lo'a amar la'aan yeeros. Gaaygaana kasoo horee jira marka ay dadka u bixiyeen dhagoolka, macnaha ma hadli jirin. Awaayeelka Boy kalagadis heesta TikTok waa lasoo qaadaa, lee la dhahaa, macnaha waa macnaha kaamirada waa la shidaa, waa loo daaraa le asma fahanti gal lee la dhahaa ku aruur kadeedkii wuu dhamaaday lasku dhaha, fahanti, saasoo kusoo galay. Heestan waxay ahayd heestii ugu horreysay oo Waayeelka Boy 1 million above u daawata. Wiilkan waa nin reer miyi ah. Bal fiiri asxaabta, yacni qof kasta inuu wax naqan kara aan kuu sheegaa. Macnaha wiilkan waa nin reer miyi ah. Okay, reer miyi ha iska ahaado. TikTok wuu soo qaatay aaladan, yani qof walba oo dhalinyaro ah ayaa yani kusoo bandhigi kara hiwadiisa. TikTok iska soo qaatay, waxaanu iska duuduubi jiray. Markii dambe heestaanuu soo duubay, ceeriinkeeda waa u qaraxday. Waa heestii ugu horreysay u daabatay 2 milyan, 2 milyan viewska ugu horreeyey oo uu soo xareeyey waaye 2 milyan, macnaha m ka koro, m ka koro. Taa aan ku daray wiilkan aan ka hadlayo ee gaari doono ilaa iyo in ka badan 50 milyan oo views. Bal fiiri, I don't believe inuu jiro Qof Soomaali ah video intuu duubano ilaa iyo 50 milyan ma daaban, ma u malaynaya inuu jiro. Haddii uu jirana kusoo qor commenti. 50 milyan uu gaari doonaa inay daabato. Bal fiir, waa 50 million views one video, 1 million followna weli ma la haysto. Waayahay, ku celi videoga labaad ee u qarxay c.
Miyaan kugu waalalaa? Ma adaa dhaay waa ku jeclaay, mase maqalkaygaan u qaatle? Ma dhaacayse? Waa maxay? Aaduunbaa iga hormare, sidoon kale waan kaa hele. Anaa ku leh, anaa ku leh, adi anaa ku leh, adaa ileh, adaa.
Haddana Maslax Mideey iyo buujaadi kale aa laga adeeganaya, ma fahanteen? Heestan uu soo duubay waa fiideogiisii kale ilaa iyo score 10 milyan ku dhow gaarta. Haddana waa 10 million views wax laga hadlaya. Haddana saas ee tahay, ninka aan ka sheekeynaya waa Waayeelka Boy. Waa nin dhalinyara oo reer miyi ah. Beerahooda isaga soo duubtaan, ma iswaalaan, gurigooda aqalkooda kasoo baxaan, beerahay tagaan ama meel coosa barxaday iska camirtaan, waa iska fadhiistaan. Lee lagu dhahaa bes bes, waa lagu kisaasaa la soo duubay, Allah ku aruuriyay. Waxaan usii gudbaynaa iskoorkiisii saddexaad. Marka Waayeelka Boy waa iskoorkii saddexaad, okay.
Bad, bad, bad boy. Ay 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 ay. Make a miri, make a miri. Yeah, pilichin, pilichin. Eh, Christian Dior, Dior, Dior. Yes, good. We have good, good.
Waayahay, heestan waa hees yani khalaad. Tusaale ahaan, ma ahan hees Soomaaliyeed. Hadda wuxuu bilaabay in uu Waayeelka Boy u gudbo markii heesihii Soomaalida ama qaabkan ama fikradan cusub oo la imaaday weygan oo isaga isticmaalayo ay u qaraxday, ilaa iyo 10 million uu dhaafay views inuu helo one video. Wuxuu bilaabay in uu heesaha ajaanibta haddana tijaabiyo. Bal fiiri, isku dayga iyo tallaabo inaad hore u qaado inay wax qurux badan tahay. Heestan markii uu duubay Waayeelka Boy, wuxuu soo taabtay in ka badan 30 milyan oo views one video. Ma jiraa qof Soomaali ah TikToka soo dhigay one video 30 milyan oo views? Waxa aan ka hadla hadda waa 30 milyan, 40 milyan, 50 milyan. Isla fahni ka imow, way socotaa baashi.
Samina mina sakalewa. 'Cause this is Africa. Samina mina eh eh waka waka eh eh. Samina mina sakalewa. This time for Africa.
Heestan markaan imaadno waa 50 milyan meeye. Markuu imaado waa 50 millions. Markuu ninkan cagta saaraya waa markuu heestan bilaabay. Okay, ha bilaabo, ma xumo. Heestan markuu bilaabo oo 50 milyan farta faraha la galay, kadib maxaa dhacay? Kadib waxaa dhacday heestan inuu dhiig ka keenano Waayeelka Boy. Heestan nuucyo badan oo u sameeyey, iyakoo jini jini iska soo dhigay, iyakoo bur marsahay, iyakoo madax koomba gashay, saamina mina jaalkalinga ninga saamina mina e e waka waka lisba soo dhaan faan. Intaasoo milaayiin aa bilowday inay daawo. Horta waa u hambalyeynaa Waayeelka Boy, laakiin arrintu taagan oo su-aasha ka taagantahay ama calaamad su-aal ka saaran tahay waa arrintan. Marka su-aasha isweydiinta mudan oo calaamad su-aal saaran waa tan: kow, haddii wiilkan inta oo views 50 million, 60 million ee daawanayso, way Soomaalida uusan saameyn ugu yeelanin, way aysanna u baran? Qodob kuwaad wuxuu yahay, horta inta badan waxa daawado waa ajaanib. Maadaama 50gaas milyan daawanayso ee heesaha oo duubay ee tahay heesa yani adduunyada kale laga ixtiraamo ama laga ictiraafsan yahay amaba aada looga jecel yahay, international songs iyo waxyaabaha uu koobiyeyna, inta badan dadka daawada waa ajaanib. Labo, flowna badanaa ma siiyaan 1 million, saasoo wax yara uga dhiman hadda uu geli rabaa. Waxaa taas sii dheer wiilkan oo su-aal ka taagan. Dad badan waxaa jiro runtii views TikToka ka sameeya lacag caalamka, Soomaalida laakiin kumaana. Haddii ay jiraan dad caawin kara wiilkan, waxaa fiicneed runtii inaan caawino oo aan raadino, la xiriirno viewskiisa, si markaa 50 million views oo advertisement loo helo, waa dareemi karnaa, amaba xayeysiinta amaba publicitagas aad u taqaana loo helo, lacag fara badan oo ka sameeya, noloshiisana way isbedeli. Runtii aad iyo aada marka aan idin salaamayaa. Waayeelka Boy ayaan maanta barnaamijkan uga hadlaynay. Waxaan aaminsanahay inuu yahay wiilka dhalinyarada Soomaalida maanta TikTok ku jirto ugu daawashada badan TikTok marka laga hadlo. Waayeelka Boy baraad waa ku hambalyeynayaa, fikrad fiicanna waa la timid. Idinkuna muuqaalkan haddii aad ka hesheen maanta, like dhaha, share garee, asxaabtii labada si oga nagasta muuqaalkan oo kaleete. Bye bye.